Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah hogaamiyaha xisbiga Wadajira Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay ka gaabisay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, taa beddelkeedana ay ku mashquulsay duminta maamul goboleedyada. Dowladda Hindiya oo baabi'inaysa sharci muddo 70 sano ah si gaar ah u ilaalinaya xuquuqda dadka ku nool gobolka lagu muransan yahay ee Kashmiir. Wararkii ciyaaraha iyo qodobo kale ayaan sidoo kale idinkugu haynaa barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku eedeeyey inay ka gaabisay dagaalka Al-Shabaab, isaga oo sheegay in tabardarrida hay-adaha amniga darteed ay keentay dhimashadii Allaha u naxariistay duqii hore ee magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhanka kale sheegay in kooxda Al-Shabaab ay canshuuro ka qaado dekeda iyo meelaha kale ay maamusho dowladda Soomaaliya. Warbixintan waxaa Muqdisho kasoo diray wariyaheena Xasan Kaafi Qoyste.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo madax u ah xisbiga mucaaradka Wadajir ayaa maanta Muqdisho ku qabtay shir jaraa'id oo uu eedeyn culus ugu soo jeediyey dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan ayaa sheegay in maleeshiyada Al-Shabaab ay ku dhex milmeen hay-adaha amniga iyo ilaha dhaqaalaha, isagoo sheegay in khatar badan ay arrintaasi leedahay. Cabdiraxmaan ayaa sheegay in dhimashadii Injineer Yariisow ay ku dhacday habacsanaan ka dhex jirta laamaha amniga ee Soomaaliya.
Allah u naxariistay guddoomiyihii gobolka oo halkaa mar kale uga tacsiyeynayna markii la dilayay guddoomiyaha gobolka, isagoo xaafadda Wardhigley oo haweenka ama dadka shacabka la kulmaya laguma dilin, isagoo xaafadda Holwadaag jooga oo la kulmaya garoon isbatiiro cayaar ku jira laguma dilin. Waan ognahay Yariisow nin dhaqaaq badan oo socod badan oo dadweyne aad ugu dhex jiro ahaa, laakiin waxaa lagu dilay xaruntii gobolka dhexdiisa lagu dilay. Waxaas waxaa la yidhaahdaa waa taxaddi ama waa challenge, wax la yidhahdo waa car inay Al-Shabaabna leeyihiin oo ayse xataa qofkii ku beegsanayaan meeshii ugu dambeysay ee nabadgelyadiisa iyo securitygiisa ama ammaankiisa oo ku ilaasho lahaa ay ku beegsanayaan, ay xataa bannaan ka raadsanayaan haddeertaan.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay lacago badan ka hesho canshuur ay ka qaado ganacsatada dekedda Muqdisho iyo meelo kala duwan oo ay ka taliso dowladda Soomaaliya.
Socotiin Al-Shabaabku inay aada u dhex galeen hay-adaha dowladda, gaar ahaan kuwa amniga iyo hay-adaha dakhliga. Sidoo kale waxaan la soconnaa oo dhammaanteen aa ogtihiin inay canshuur ka aruursadaan qeybo kala duwan oo ka mid ah ganacsiga dadweynaha Soomaaliyeed iyo meelaha ay dowladdu gacanta ku hayso ay ugu weyn tahay dekedda ay ugu horeyso. Waxaad ogtihiin in Al-Shabaab ay canshuur ka qaadaan container kasta oo dekedda yimaada, oo xogta aan haynana ay sheegayso inay containerkii 40 feet ahna ka qaadaan $160, kii 20 feet ahna ay ka qaadaan $100.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa sheegay in dowladdu ay ku mashquulsan tahay sidii ay u aamusin lahayd siyaasiyiinta diidan iyo sidii ay u kala furfuri lahayd maamul goboleedyada.
Waxaa keenay dowladda oo wax istaraatiijiyada dagaalan Al-Shabaab aanan lahayn, oo wax aragtiya oo ay kula wajahaysa Shabaab aysan jirin, xajmiga iyo culayska ka imaanaya cadowga dadkeennii maanta nin doorkoodii ama hablahoodii doorka ahaa gumaadaya wax ay ka qabanayaan aysan jirin. Dowladdu waxay ku mashquulsan tahay siyaasiyiin inay la diriirto, baarlamaan inay kala qaybiso, maamul goboleed inay dumiso. Hawshii loo igmaday shacabka Soomaaliya u igmadeen kuma mashquulsana dadka Soomaaliyeed, dadweynaha Soomaaliya. Marka waxaan leenahay waxaa linkaga baahan yahay indhaha inaad kala furtaan oo cadowgan ini xasuuqaya iyo midka idii hodaya inii maaragtay hoosaasinaya labadaba inay isku mid yihiin inaan ogaano.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta Muqdisho ku sugan ee sida weyn uga soo horjeeda dowladda Soomaaliya. Villa Soomaaliya iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaan ilaa iminka soo saarin hadallo ku saabsan dhaliilaha loo soo jeediyey. Dhinaca kalena VOA ayaa xiriiro kala duwan la samaysay mas-uuliyiinta dowladda, laakiin ilaa iminka weli nooma suurtogelin inaan waraysanno. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ka hadlay toogashadii habeenkii Sabtida ka dhacday gobolada Texas iyo Ohio ee dalka Mareykanka, isaga oo sheegay in muwaadiniinta Mareykanka ay cambaareeyaan cunsurinimada, cadowtinimada iyo weliba kooxaha mayalka adag ee.
Ee caddaanka ah. Trump oo goordhoweyd khudbad u jeediyey shacabka Maraykanka ayaa sheegay in cadaawaddu aanay meel uga bannaanayn Maraykanka. Waxa uu ku baaqay in xukun dil ah lagu fuliyo kuwa geysta weerarada ay dadka ku dhintaan ee cadaawadda ku salaysan. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in internetka iyo baraha bulshada ay gacan ka geysteen inay xagjireeyaan dadka. Wuxuu ku amray wasaaradda cadaaladda inay la shaqeyso mas-uuliyiinta dowladaha hoose iyo shirkadaha baraha bulshada si loo ogaado dadka toogashada geystay ka hor inta aysan ficilkaasi samayn. 29 qof ayaa ku dhintay markii laba nin oo caddaan ah ay Sabtidii iyo Axaddii toogasho ka geysteen magaalooyinka El Paso ee Texas iyo Dayton ee Ohio. Dowladda Hindiya ayaa maanta ku dhawaaqday inay baabi'isay qodob sharci ah oo ku dhowaad muddo 70 sano ah si gaar ah u ilaalinayay xuquuqda dadka ku nool gobolka lagu muransan yahay ee Kashmiir. Qodobka 370 oo ah qodob ay dowladda ku dartay dastuurka 2 bil kadib markii ay Hindiya xorriyadda ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska sanadka 1947-kii ayaa dadka gobolka Kashmiir oo ah dad Muslimiin u badan u ogolaanayay in ay yeeshaan maamul ka madax bannaan dowladda dhexe, marka laga reebo dhinacyada arrimaha dibadda, difaaca iyo isgaarsiinta. Waxaa kale oo uu qodobkan dhigayay in aysan Kashmiir ka shaqayn karin muwaadiniinta kale ee Hindiga ah ee kasoo jeeda gobolada kale ee Hindiya iyo in uusan Kashmiir dhul ka iibsan karin qof kasoo jeeda gobolada kale ee Hindiya. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Hindiya Amit Shah ayaa maanta baarlamaanka kaga dhawaaqay baabi'inta qodobkii ilaalinaya xuquuqda dadka Kashmiir, isaga oo sheegay inuu dhaqan galay maanta kadib markii uu saxiixay madaxweynaha. Tallaabadan ayaa kusoo beegantay saacado kadib markii ay ciidanka amniga Hindiya ee gobolka Kashmiir ka bilaabeen howlgallo ay ku xireen dad ay ku jireen siyaasiyiin, waxaana laga cabsi qabaa in gobolka ay ka dhaliso colaad horleh. Bakistan oo iyaduna sheegato lahaanshaha gobolka Kashmiir, laba jeer oo horena gobolka dartiis dagaal la gashay Hindiya, ayaa cambaareysay go-aanka kasoo yeeray dowladda Hindiya. Kashmiir ayaa u kala jabsan laba qayb: qayb waxaa maamusha Hindiya, qaybta kalena Bakistan. Guud ahaan dadka degan ayaa waxaa intooda badani ay yihiin dad Muslimiin ah. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa maanta sheegay in Iiraan aysan marnaba iska indhatiri doonin dambiyada badeed ee ka dhaca gacanka Hormus, maalin kadib markii Tehraan ay qabatay markab laga leeyahay dalka Ciraaq oo ay ku eedeysay in uu waday shidaal sharci darro ah. Ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa markabkaasi iyo toddoba shaqaale ah oo saarnaa ka qabsaday jasiiradda Farsi ee Iiraan ee ku taala dhinaca waqooyi ee marinka Hormus, sida ay sheegeen warbaahinta dowladda. Tallaabadaas ayaa loo arkay mid Iiraan ay ku muujinayso awooddeeda xilli ay xiisad xooggan kala dhexeyso reer galbeedka, taasi oo wasiirkeeda arrimaha dibadda Maxamed Javad Zarif uu ku eedeeyey in ay hurinayaan mas-uuliyiinta Maraykanka. Waxa uu cambaareeyey cunaqabataynta ay Maraykanka Arbacadii kusoo rogeen isaga oo sheegay in Washington ay xirtay albaabkii diblomaasiyadda ee heshiiskii nuclearka ee laga gaaray sanadkii 2015-kii, kaas oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka baxay sanadkii tagay. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka Heiko Maas ayaa maanta oo Isniin ah xaqiijiyey in dalkiisa aanu ku biiri doonin howlgalka dhinaca badda ah ee uu Maraykanka hogaaminayo ee la rabo in laga fuliyo marinka Hormus. Wasiirka wuxuu intaasi ku diray in Jarmalka uu door bidayo howlgal ay Yurub leedahay, hase yeeshee waxa uu xusay in howl noocaasi ah aanay fududaan doonin. Maas ayaa wariyaashu u sheegay in xilligan ay Britain danaynayso inay ku biirto howlgalka Maraykanka, hase yeeshee Jarmalku aanu doonaynin. Isaga oo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: "Waxaanu doonaynaa howlgal ay Yurub leedahay." Waxaanu intaasi ku daray in arrintaasi ay hadda miiska saaran tahay, balse ay waqti qaadan doonto in Midowga Yurub lagu qanciyo inuu isu taago howlgal noocaas oo kale ah. Safaaradda Maraykanka ee Berlin ayaa sheegtay in Maraykanka uu ka dalbaday Jarmalka inuu ku biiro Faransiiska iyo Britain, islamarkaana uu qeyb ka noqdo howlgalka ilaalinta dhaqdhaqaaqa badaha ama maraakiibta isaga kala gooshto marinka Hormus si looga hortago xadgudubka Iiraan. Jarmalka ayaa se codsigaasi ku gacan sayray. Ugu dambeyntiina, shaqo joojin ballaaran ayaa cuuryaamisay howlihii shaqo ee jasiiradda Hong Kong maanta oo Isniin ah. Guud ahaan shaqaalihii ayaana saa ka tegin goobihii shaqada. Sidoo kale waxaa la hakiyey 200 oo duulimaad. Dibadbaxayaasha kasoo horjeeda xukuumadda ayaa xiray wadooyinkii iyo goobaha laga raaco gaadiidka si ay shaqaalaha ay uga soo horjeestaan inay tagaan xafiisyada iyo meelaha ay ka shaqeeyaan.
Guddoomiyaha Hong Kong Carrie Lam oo haysata taageerada xukuumadda dhexe ee Shiinaha ayaa ku tilmaamtay shaqo joojintani iyo dibadbaxyadaba kuwo cuuryaamiyey dhaqaalihii Hong Kong. Lam ayaa diiday inay iscasisho kadib markii ay dibadbaxayaashu ay ka dalbadeen inay xilka ka degto. Haatanna waa wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha, waxaana inoo haya Maxamuud Mascade.
Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Waddanka Ingiriiska haddii aan ku bilaabo, habeenkii xalay ah waxaa kooxaha kubadda cagta ee Manchester City iyo Liverpool ay iskaga hor yimaadeen koobka Community Shield oo lagu qabto waddankaasi toddobaad ka hor horyaalka waddankaasi furitaankiisa. Waxaana habeenkii xalay ahaa labada kooxood ee Manchester City iyo Liverpool ay soo bandhigeen ciyaar xiiso badan oo labada kooxood ay isku tijaabinayeen awood ahaan inay diyaar u yihiin horyaalka waddankaasi inay sanadkan soo socda ku guulaystaan. Laakiinse kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo qaybtii hore gool la hormartay ayaa laga daba keenay. Waxaadna moodaa ciyaarta labadeeda qaybood in kooxiba ay awood sarraysay. Qaybtii hore Manchester City ayaa lahayd, qaybtii dambena Liverpool. Hase ahaatee rigoorayaashii la dhigay kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa ku guulaysatay. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo iyana ka mid a kooxaha waddanka Ingiriiska ee sanadkan u diyaar garoobaya inay horyaalka waddankaasi meel wanaagsan ka tagaan ayaa habeenkii xalay ahaa garoonka Camp Nou Stadium ee magaalada Barcelona kooxda kubadda cagta ee Barcelona kula ciyaaray. Waxaana lagaga soo badiyay Arsenal 2 gool iyo 1 oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay guusha ku raacday. Ciyaaryahan Luis Suarez oo ciyaarta gadaal ka soo galay ayaa goolka guusha u saxiixay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxaana macalin Emery iyo kooxda Arsenal hor yaalla siday xal uga gaari lahaayeen dulduleelada difaacooda oo aad moodo weli macalinku in aanu xal u helin, inkastoo xilligan macalinku uu weeraryahan ku soo iibsaday lacag gaaraysa 72 milyan oo ganiga Ingiriiska, haddana weli wuxuu suuqa ugu jiraa sidii uu ciyaaryahan difaaca u keeni lahaa, walow kabtankii kooxda Koscielny uu kooxda ka gadooday, islamarkaana laga yaabo maalmaha soo socda kooxda inuu isaga tago. Ugu dambeyntii dhinaca iyo suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa quus ka taagan soo xerogelinta ciyaaryahan Paul Pogba. Taa beddelkeedana haatan kooxdu waxay u diga rogatay baa laleeyahay in ay kooxda kubadda cagta ee Ajax ka soo qaado mid ka mid a xidigihii kooxdaasi u suura geliyey in ay kaalinta labaad ka gaaraan horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League. Ciyaaryahan Donny van de Beek ayaa laleeyahay waxay haatan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ku doonaysaa in ciyaaryahankaasi ay ku buuxiso booskii ay ugu tala gashay Pogba in ay keento. Dhinaca iyo waddanka Ruushkana, ciyaaryahan Malcom oo 3 beri ka hor ay soo iibsatay kooxda kubadda cagta ee Zenit ayaa haatan waxaad arkaysaa in kooxdiisa taageerayaasheedu ciyaaryahankan ay ku soo dhoweynayaan cunsurinimo, islamarkaana ay dirayaan fariin ah inaan looga baahnayn garoonka St Petersburg. Ciyaaryahan Malcom oo ah wiil madow u dhashay waddanka Brazil ayaa lagu soo dhoweeyey boorar ay ku xardhan yihiin erayo sheegaya "Dooni mayno nin madow kooxdan inuu u dheelo." Taasina waxay culays badan dusha ka saaraysaa kooxda Zenit oo ciyaaryahankan laga yaabo bisha January inay iska iibiso. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Zenit ayaa muujinaya in ay cunsurinimadu heer ka gaareen. Mana ahan markii ugu horreysay oo waddanka Ruushka koox ka tirsan ay falal cunsurnimo kula kacdo ciyaaryahan madow amaba ciyaaryahanada madow ee ka ciyaara gudaha waddanka Ruushka. Daawadayaal, xubinta ciyaar waa naga intaa. Tan ee kulan dambe oo Mascado idila sidaa iyo nabadgelyo.
Intaa ayaan daawadayaal kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.